Haddii aad tahay qof baraha bulshada ku jira, waxaad arkaysaa dad fara badan oo la bedelay oo dayuusiin ah. Yacni waxaad arkaysaa qof sharaf sheeganaya oo wanaag sheeganaya oo haddana soo bandhigaya sawirada gabadhiisa, amba waxaad arkaysaa qof sharaf sheeganaya oo moodaya wanaag inuu sawirada gabadha uu jecel yahay uu soo dhigo baraha bulshada, sanad walba jacaylkiisa uu soo bandhigo, amba hebelba heblayo kala jeclaatay, waa laga guursaday, waxaa guursaday ninka lacag badan oo lacaga fara badan haysta, iyo waxyaabo fara badan oo kale oo baraha bulshada aad ku arkaysid. U fiirsa waxyaabaha hareeraha ka dhacaya. Dad aad ugu xeel dheer faafinta waxyaabo aan faa'iido u lahayn aakhirada iyo adduunyada, faafinta anshaxumada dadban. Markay soo baxdo gabadh muuqaal sameeye ah oo xidhan dhar cidhiidhi ah oo soo jiidasho leh, isla markaasina isqurxisay, qaabkii ugu dambeeyey isku qurxisay, kadibna soo bandhigaysa qaybo ka mida jidhkeeda, iyadoo ku andacoonaysa inay wax xidhan tahay oo ay arrinkani tahay arrin xorriyad shakhsi ahaaneed oo ay iyadu xorriyad ay u leedahay oo wax kasta ay samayn karto, sida aynu ku aragno muuqaalada meelaha lasoo dhigo. Tusaale ahaan oo kale, fikirkiina ka dhiibta habka aan dharkan u xidhay iyo maanta kaalaya ila eega make upkayga iyo dharkayga khaaska aan xidho iyo waxyaabo badan oo kale. Iyo marka uu soo baxo muuqaal sameeyo kale oo xaaskiisu ay ag fadhido iyadoo si weyn isku qurxisay, kadibna ay bilaabaan inay isla qoslaan, inay isla kaftamaan, inay waxxantaan iyo inay isla faraka ciyaaraan iyadoo kamaradu duubayso, sida muuqaalada aynu ku aragno tusaale ahaan oo kale kaftanka xaaskayga iyo muuqaalada dhalmada iyo muuqaalada gudaha guriga iyo waxyaabo badan oo. Haddaba halkan marka aynu marayno, daawaduhu ma dareemayo inuu arrinkan yahay arrin xaaraana, balse run ahaantii wuxuu si tartiib tartiib ah ugu socdaa inuu waayo xishoodka iyo akhlaaqda. Dhibaatadu waxa ay tahay in nuxurkooda ay samaynayaan amba muuqaalada ay soo gudbinayaan in ay yihiin shay u fududeynaya dadka daawanaya xaaraanta oo ay u noqdaan wax iska caadiya. Run ahaantii maanta in laga hadlo xishood, in laga hadlo maseer, in laga hadlo dhowrsoonaan, in laga hadlo anshaxa wanaagsan, waxa ay noqotay wax lala yaabo oo aan caadi u ahayn jiilka hadda jooga. Haddii maanta dhalinyarada hadda joogta ay timahoodu ka qiimo badan yihiin shucuurta diinta, ciyaarahoodu ay ka muhiimsan yihiin salaadooda, fanaaniintoodu ay ka sharaf badan yihiin culimmadooda, waa sidee xaalkoodu haddii arrinku sidaa yahay oo dhalinyaradu sidaa ay tahay? Dadkaas caanka ahi ee soo gudbinaya waxaan macno lahayn run ahaantii way ku guulaysteen, sababtoo xirfad ay u leeyihiin. Sidaas darteed daawashadoodu waxay noqotay wax dadku aad u xiiseeyaan oo dadku aad ay u daawadaan, isla markaasina dadka daawanaya soo jiita. Haddaba su'aal: keebaa sahlan in la daawado dad soo gudbinaya wax waxtar u leh bulshada oo nuxur wanaagsana, iyo in la daawado oo lagu xidhnaado dad soo gudbinaya nuxur aan qiimo lahayn? Haddii aad tidhaahdo waxa fudud in la daawado nuxurka wanaagsan iyo muuqaalada wanaagsan, jannada iyo naarta lama abuureen, shaydaankuna shaqadiisa muu qabsan lahayn. Shaydaanka sababta loo abuuray waxa weeye inuu kuu fududeeyo xaaraanta. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waa in loo noqdo asalkii diinta iyo qiyamkii aan ka fogaanay muddada dheer, oo ay ka mid tahay in indhaha la laabto. Inta aanad go'aan ku gaadhin inaad joojiso waxyaabaha la daawanayo, waa inaad marka hore go'aan ku gaadho inaad indhahaaga laabato. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ka laabta indhaha, inaynu ka laabanno. Dadkaas caanka ahi waxay ku badan yihiin bulshadeenna. Waa dadka ugu faraha badan ee baraha bulshada ku jira. Waa dad faafiyey waxyaabo aan qiimaha lahayn ee taafiha. Taafi macnaheedu waxa weeye waa shay dusha ka muuqda oo dusha aad uga sallaxan, dusha aad uga macaan, oo laakiin aan qoto dheer lahayn, sidoo kale qiimo yar oo aan faa'iido lahayn, sidoo kale wakhtiga cuna. Haddii aynu iska jarno la socoshada dadkaas aan faa'iidada lahayn, way dabar bi'i lahaayeen, adduunka laguma arkaynba. Haddaba dadka waxyaabahan samaynaya nolosheena muhiim uma aha, waynu iska jari karnaa. Qofku haddii uu joojiyo la socoshada dadkaas aan muhiimka ahayn, dadka soo gudbinaya waxyaabaha taafiya, haddii aynu joojin lahayn taageeradooda, gaajiya haraad uma dhimanayn. Taas beddelkeeda, qofku haddii uu joojiyo daawashada dadkaas iyo la socoshadooda, wuxuu heli doonaa nasasho iyo xasilooni. Haddii aad sii wado dadkaas daawashadooda, waxa ay ku tusinayaan islamarkaasina kuu muujinayaan inay adduunyadu dhammaanteed khayr tahay. Waxay soo gudbinayaan aroosyo, waxay soo gudbinayaan xaflado, waxa ay soo gudbinayaan ciido, waxa ay soo gudbinayaan waxyaabo kale oo fara badan. Xaqiiqdu waxay tahay in adduunyadu aysan ahayn khayr. Waxay wiiqayaan wacyigaaga, sidii qof lagu mudo daroogo oo kale ay maskaxdaada ku mudayaan. Haddii aad la socdo dadka noocaasa, waxay dadka ka mashquulinayaan arrimahooda dhabta ah. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waa laba shay: inaynu dadkaa iska indhatirno oo aynaan taageerin. Halka labaad, taas beddelkeeda, waa inaynu inaku noqonno dad wax soo gudbiya, waa inaan noqonno muuqaal soo saarayaal isla markaasina wax u tar u leh bulshada. Waa in qalbigeena aynu gelinno ikhlaas, waa inaan camalkan u qabanno Ilaahay dartii, inakoo aynaan raadinayn lacag, inakoo aynaan raadinayn caannimo, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aynu raadinayno. Suuratulcasr, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, haddii dadku dhammaantood suuraddan si fiican ay u fahmi lahaayeen.
Si fiican ay u dhuuxi lahaayeen, way ku filnaan lahayd, sababtoo ah Suuratul Casri waxay soo koobaysaa dhammaan xaaladda aanu hadda ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga, walcasr. Haddaba su'aal: waa maxay sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaartay wakhtiga? Maxaa yeelay wakhtigu waa hantida ugu qaalisan oo qofka bani'aadamka uu haysto. Daqiiqad kaste oo kaa tagta waa qayb ka mida noloshaadii oo tagtay. Bal ka fikir, sideed ugu jawaabi lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku weydiinayo wakhtiga aad ku luminayso baraha bulshada aad iska dhex fadhido, islamarkaasina aad ku luminayso daawashada dadkaas aan qiimaha lahayn, amba aad ku mashquulayso challenge-yadaas wakhtiga badan kaaga lumaya, halkii lagaa rabay inaad wakhtiga uga faa'iidaysato cilmiga iyo camalka wanaagsan iyo inaad aakhira u shaqaysato? Bayaankaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka o dhan ku tilmaamay inay ku sugan yihiin khasaare: ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo rabay afar qolo. Afartaa qolo wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin dadka guulaystay. Dadka guulaystay ma waxa weeye dadka haysta biladaha iyo dheemanka? Waa maya. Dadka guulaystay ma waxa weeye dadka haysta shahaadooyinka jaamacadeed amba haysta darajooyinka sarsare? Waa maya. Dadka guulaystay ma waxa weeye dadka intaasoo kun oo like haysta, intaasoo kun oo dad ay ku xidhan yihiin? Waa maya. Haddaba dadka guulaystay waayo? Dadka guulaystay waxa weeye: kow, aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey. Iimaanku waa maxay? Iimaanku marka Ahlu Sunna ay tacriifinayaan waxa weeye waa qowlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Iimaankaagu sax noqon maayo ilaa saddexdaa shay lagaa helo. Ma saxna inaad tidhaahdo waan tukadaa, haddana waxaan daawanayaa falanqaynta ciyaarta, kadibna qabyaalad baan ku ciyaaraya, kadibna Ilaahay baan caasiyaya oo waxbaan caayaya oo waxbaan nacladaya. Muslimkaas waa muslimka noocee ah? Wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku lumiyaa inuu daawado waxyaabahaas. Wuxuu la socdaa oo uu taageeraa dadkaas soo gudbiya waxyaabaha aan macnaha lahayn. Wuxuu wakhtigiisa ugu badan ku qaataa challengeska. Wuxuu meel kaga dhacay oo gaabisu ku yahay inuu guto xuquuqda Ilaahay. Dadka labaada guulaystay waa maxay? Wa camilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysid ee aad aamintid, iimaanku wuxuu u baahan yahay caddayn. Caddayntuna waa camalka wanaagsan. Dadka guulaystay saddexaad waa maxay? Watawaasaw bilxaqi, xaqa isku dardaarma. Xaqa halkan waxaa loogala jeedaa inaad dadka aad ugu yeedho diinta Islaamka. Waxaad qabataa gacanta walaalka marka uu qaldamo, waxaad xasuusisaa marka uu ilaabo, waxaad u nasteexaysaa marka uu qaldamo, waxa aad toosisaa marka uu qalloocdo. Dadka afraad ee guulaystay waa maxay? Watawaasaw bisabr. Markaad Alla rumaysid, aad camal wanaagsan samaysid, dadka aad ugu yeedhid xaqa, waxa lagaga baahan inaad sabirto, waayo waxaad wajihi doontaa imtixaan, waxaad wajihi doontaa fidmooyin, waxaad wajihi doontaa waxyaaba xunxun, waxaad wajihi doontaa cay. Arrimahaasoo dhan kama badbaadi kartid ilaa aad sabirtid. Walaalkaiyo walaashayow, tani waa guusha adduun iyo aakhiraba. Haddaba haddii aad doonaysid inaad is ogaatid halkee ayaad ku jirtaa, maad guulaysatay mise waad khasaartay, waa inaad isku miisaantaa suuradda. Maxaad u malaynaysaa haddii aad yeelato awood aad ku kala garan karto xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta, saxa iyo qaladka, sidoo kale awood aad ku ogaan karto waxyaabo fara badan oo dadka ka qarsoon? Dabcan qof walba uu jeclaan lahaa inuu helo awooddaas. Haddaba awooddaas maxaa lagu magacaabaa? Firaasatulmu'min. Waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminkaa qalbigiisa uu ku shubo oo uu geliyo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminkaa qalbigiisa uu geliyo, qofkaasi waxa uu dareemayaa wax aanan dadka kale dareemayn. Shay kasta uu doonayo amba uu malaynayo waxay u dhacaan sida uu u malaynayo. Haddaba sidee lagu helaa awooddaas? Kow, ilaali indhahaaga oo ka ilaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu kaa reebay. Laba, naftaada xakamee oo ka xakamee waxyaabaha ay jeceshahay. Saddex, ilaali niyadaada iyo qalbigaaga. Qalbigaaga waa inaad ka ilaalisaa wax kasta oo wasakha oo qalbigaaga dhaawici kara. Afar, ha dhibin dadka, xataa haddii uu yahay dhagax ha dhibin. Shan, quruxdaada iyo muuqaalkaaga ku hagaaji kuna soco oo ku faan sunnada nebigaaga Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Yacni waa inay ka muuqataa habdhaqankaaga iyo lebiskaaga sunnadii nabigeena Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Ogow, waxa uu qalbigaaga uu ku arko meel fog ma aha wax dhab ah ee waa dhalanteed. Waxa meel fog ka muuqda waxa uu mar walba u ekaada wax qurux badan, laakiin quruxdaasi waa been. Indhuhu marka ay daaliyaan xumaanta oo in fara badan indhaha lagu daawado xumaanta, xumaanta aad loogu daawado, qalbiguna marka dambe waa uu madoobaadaa oo waa uu daalaa. Kabacdi qalbiguna waxa uu noqdaa mid ay ka buuxaan qalbi jab iyo niyad jab iyo wax kasta oo xumaana. Dadka hortoodana waxaad ku luminaysaa haybadaada. Markaad indhahaaga ka ilaaliso xaaraanta iyo xumaanta, qalbigaagu waxa uu helayaa xasilooni iyo farxad. Sidoo kale qalbigaagu waxa uu helayaa nadiif iyo nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga wuxuu ku furayaa nuur cajiiba oo dadkuna waa ay kaa haybadaysanayaan oo waxay ku siinayaan ixtiraam iyo haybad. Qalbigii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dadkuna waa ay ka baqaan qofkaas. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqatid, dadkuna way kaa baqanayaan. Qofka indhihiisa ka ilaaliya xaaraanta, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa waxa uu u furaa aragti iyo faham qoto dheer. Ilaaha kownkan abuuraan ku dhaartee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siinayaa abaalmarin cajiiba. Abaalmarintaasoo ah Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayaa gabarh fiican oo qiimo badan oo qaaya badan. Markaad aragto way kaa farxinaysaa. Markaad amarto, way ku adeecaysaa. Markaad maqan tahay, way ku ilaalinaysaa, yacni sharaftaada ilaalinaysaa. Walaalkayo walaashayow, tani waa ballan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ballan qaaday haddii aynu toosnaanno oo arrimahaasoo dhan aynu samayno. Walaalkayo walaashayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa kama baxo, ballankiisu waa run. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa ma baajiyo, ballankiisu waa run. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa wuu oofiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "In tansuru Allaha yansurkum." Haddii aad aniga ii gargaartaan oo diintayda aad ii nusraysaan, aniguna waa idii gargaari doonaa. Tani waa ballan uu Ilaahay uu ka qaaday addoomihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisana wuu oofiyaa. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaha, Alla raaliha ka noqde, waxa uu yidhi: "Cadowgiina kagama adkaanaysaan tiro iyo hub, balse cadowgiina waxaad kaga adkaanaysaan diintiinna ayaad kaga adkaanaysaan. Haddii aad idinka iyo cadowgiinu aad isku mid noqotaan xagga gafafka iyo dembiyada, markaas guushu waxa ay raacaysaa cadowgiina ayay guushu raacaysaa." Sidaas darteed waxa inaka inagu waajiba inaanu ku noqonno diinteenna, inaynu la imanno toobad dhab ah, waayo taas ayaa keeni karta sharafta iyo guusha. Adduunkan aynu joogno, wakhtigan aynu joogno, maalmahan aynu joogno, qof kasta oo muumin ah oo muslima waxa ugu qaalisan ee adduunka haysta waa laba shay. Kow waa iimaanka. Maalinta qalbigaagu iimaanka uu ka baxo, waxaad samaynaysaa shay kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca oo xumaana. Laakiin mar kasta oo iimaankaagu uu siyaado, mar kasta oo aad noqoto qof mu'min oo dhaba, waxaad noqonaysaa qof iimaankiisu uu qabto oo uu xakameeyo oo xumaanta iska ilaaliyo. Qodobka labaad ee qofka muslimka uu haysto ee adduunka ugu qiimaha badan ayaa ah sharafta. Maalinta aad sharaftaada weydo waa maalinta aad yacni aad door bidaysa inaad adduunyada iskaga tagto. Labadaa shay waa labada shay ee adduunka ugu qiimaha badan oo qofku haysto, oo kale ah iimaanka iyo sharafta. Labadaa shay oo loo baahan yahay inuu qof kasta oo muslima oo uu ilaashto. Ina zina daynun idaa aqradtahu كان الوفا من أهل بيتك فاعلمي، من يزني في بيت بألفي درهم في بيته يزنى بغير الدرهم، يا هاتكا ستر الرجال وقاطعا سبل المودة عشت غير مكرم، لو كنت حرا من سلالة ظاهر ما كنت هتاكا لحرمة مسلم. Culimmadii salafkaa hore waxay odhan jireen: sinadu waa dayn, haddii aad amaahato waxaa lagu soo celiyaa ehelkaaga. Yacni qofka sinada ku dhaca waa la ciqaaba, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ciqaaba. Ciqaabtana marar badan waxaa lagu arkaa ehelka iyo reerka. Qofkii ku sinaystay guriga dadka, lacag ku sinaysta, gurigiisa ayaa lagaga sinaystaa bilaash. Yacni haddii aad dadka ku xadgudubto, Ilaahay subxaana wa tacaala adna wuxuu kuu keenayaa in lagugu xadgudbo. Ninkii ragga asturka ka qaada oo xiriirka wanaagsan jebiya, nolol sharaf leh ma noolaado. Yacni qofka dadka khiyaameeya lagama helo karaamo iyo ixtiraam. Haddii dhab ahaantii sharaf aad leedahay oo aad ka soo jeedo nasab fiican oo wanaagsan, maad jebin lahayn xurmada dadka muslimiinta ah. Yacni qofka muslimka ah ee sharafta leh weligiis muu geli lahayn, yacni sinada kumuu dhici lahayn. Haddaba intayna mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilfataax Day Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama.